Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-da bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo oo war ka soo saaray doorashadii ka dhacday Puntland kadib eedeyntii cuslayd ee kaga timid madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan sidoo kale ka xumahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Villa Soomaaliya oo aan wax qoraala ka soo saarin kana hambalyayn arrintaanu aad u weyn.
Maxaa ka socda Guriceel? Halkay kala joogaan labada ciidan ee ku dagaalamaya magaaladaasi? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Guriceel ayaan warbixin ku eegi doonaa. Rooble oo tegay xarunta NISA kana hadlay baaritaanka kiiska Ikraan, sidoo kale soo saaray amar la xiriira Muqdisho. Maraykanka oo sheegay inay ka fiirsan doonaan taageerada ciidanka Danab kadib ka qaybgalkoodii dagaalka Guriceel, oo beesha caalamka waxay digniin culus ka soo saartay dagaalka ka socda Guriceel. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oan si gaara ugu falanqeyn doonno warbixin ku saabsan waa imisa tirada ciidamada Ahlu Sunna ee ka dagaalamaya Guriceel. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka Puntland, gaar ahaan bulshada degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn ugu hambalyeeyey doorashada golayaasha deegaanka ah ee ka dhacda degmooyinkaasi. Codadkii laga dhiibtay saddexdaasi degmo intooda badan waxaa ku guulaystay urur siyaasadeedka ka ah ee uu hogaaminayay Siciid Deni. Siciid Deni ayaa tallaabadan ku tilmaamay guul Soomaaliyeed oo Puntland ay horseetay, waxaana u mahadceliyey guddiga ka shaqeeyey, ciidamada amniga, ururada siyaasadda, warbaahinta iyo shacabka degmooyinka ay doorashada ka dhacday. Siciid Deni ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay ka gaabsatay in Puntland ay ugu hambaliyeyso doorashadii dhacday, taasoo uu ku sheegay inay caddeen u tahay in Farmaajo uusan rabin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda.
Waxaan sidoo kale ka xumahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Villa Soomaaliya oo aan wax qoraala ka soo saarin kana hambalyayn arrintaanu aad u weyn, iyadoo Villa Soomaaliya lagaga bartay inay wax kasta oo dhaca ay baaq ama hambalyo ka soo saarto. Waxaa halkaa ka muuqanaysa in badanna aan ku celcelin jiray, madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo codob ma rabo, federaalna ma rabo. Maantuu caddeeyey runtii inuusan doorasho qof iyo codob rabin.
Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa si degdega kaga jawaabay eedeyntaasi kaga timid Saciid Deni, iyadoo madaxtooyadu ay war ka soo saartay doorashadaasi ka dhacday Puntland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la xiriiray guddoomiyaasha ururada siyaasadda ee Puntland ee ku tartamay doorashada dadweynaha ayaa ugu hambalyeeyey natiijada dhiirigelinta mudan oo ay ka soo hooyeen deegaanada ay ku qabsoontay doorashada. Waxaa sidaasi lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada. Sidoo kale qoraalka madaxtooyada ayaa lagu sheegay in Farmaajo uu ku bogaadiyey maamulka iyo bulshada Puntland, guddiga doorashada iyo ururada siyaasadda ee ka qayb galay siday ugu midoobeen ka dhabeynta qorshaha dimuqraadiyiinta Puntland oo tallaabadii ugu horreysa loo qaaday, isagoo ku adkeeyey inay sii ballaariyaan tijaabada. Markana Guriceel. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay Guriceel xaalad qabow oo ka duwan tii saddexdii maalmood ee ka horreysay, taasoo Guriceel ay ka dhaceen dagaallo lagu hoobtay oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo ciidanka Ahlu Sunna. Mana jirto ilaa iyo hadda cid si gaar ah u sheegan karta gacan ku haynta degmada Guriceel. Ciidamadu waxay kala joogaan goobihii ay ku kala habeensadeen habeen ka hor, kadib markii uu si iskiisa uu istaagay dagaal qaraar oo gelinkii dambe ee maalin ka hor ka dhacay qaybaha waqooyi ee magaalada, kaasoo dhex maray labada ciidan, waxaana Ahlu Sunna looga qabsaday laba gaari oo tiknik ah.
Marka laga tago rasaasta goosgooska, shalay dagaalka ma uusan dhicin magaalada Guriceel, waxaana ciidamada dowladda ay xireen wadooyinka Guriceel ka soo gala jihada waqooyi, halkaasoo la aaminsan yahay in gurmadka iyo saadka ciidanka loo soo marsiin jiray dagaalyahanada Ahlu Sunna, taasoo ka dhigan in kooxda hadda la go'doomiyey. Inkastoo aysan jirin wadahadallo rasmi ah oo la shaaciyey, haddana xog hoose aan helna waxay sheegaysaa in ganacsato ku hayba Sheekh Shaakir ay wadaan dadaallo lagu hakinayo dagaalka, laguna wada hadalsiiyo dhinacyada ishaya, gaar ahaan Qoorqoor iyo hoggaanka Ahlu Sunna. Shalay marka loo eego maalmihii ka horreeyey, wax badan ay kaga duwanayd dadka reer Guriceel, waxaana qaybo ka mida magaalada laga helay adeegyada korontada iyo biyaha oo ka maqnaa muddo 3 maalmooda. Dad u badan dhalinyaro oo ku go'doonsanaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Guriceel oo dagaal adaga martigelisay maalmihii Sabtida, Axadda, Isniinta ayaa shalay ka faa'iidaystay adeegyadaasi oo hawada ka maqnaa maalmihii dagaalku u socday. Haatan waxaa la kala joogaa goobihii hore. Ciidanka Ahlu Sunnah ayaa difaac uga jira aagga jaamacadda, Ceel Abshir, agaarka isbitaalka weyne Starlin, waqooyiga xaafadda Tuulo Gaban, wadada Gowdwiil ilaa Ceel Cantoobo. Dhammaan goobahan ayaa dhaca waqooyiga iyo galbeedka waqooyi ee magaalada Guriceel. Ciidamada dowladda ayaa iyaguna jooga saldhigga booliska, xarunta degmada, dhismayaasha Beder 1 iyo Beder 2, ceelka Shimbir Oonshe ilaa Ceel Cali Faarax. Goobahan ayaa dhaca bartamaha koonfurta iyo bariga magaalada Guriceel. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii ugu horreysay waxa uu shalay ka hadlay dagaalka Guriceel, isagoo sheegay in koox ku been abuuranaysa magaca wanaagsan ee Ahlu Sunna ay ka dambayso dhibaatada ka taagan Guriceel, isagoo wacad ku maray in waxa ay wadaan uusan aqbali doonin. Ahlu Sunna dhankeeda qoraal ay shalay soo saartay waxay AMISOM ku eedeysay inay qayb ka tahay dagaalka Guriceel, waxaanay qoraalkooda ku soo dhoweeyeen qoraalkii lagu kala qaybsamay ee ka soo baxay midooda musharaxiinta, waxaana beesha caalamka ay ka codsadeen in si degdega loo caawiyo oo dadkii ka barakacay magaalada Guriceel. Dhanka kale, Rooble ayaa tegay xarunta NISA, waxaanuu ka hadlay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu weheliyo wasiirkiisa amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa kormeer ku tageen xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Rooble oo shir jaraa'id ku dhex qabtay xarunta Habar Khadiija ayaa soo hadal qaaday baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil oo xasaasiyad badani uu ka qabo hogaanka NISA. Ugu horeyn, Rooble iyo wasiirka ayaa warbixin waxa ay ka dhageysteen agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-addaasi Yaasiin Farey iyo saraakiil kale oo ka tirsan isla hay-adda NISA, wuxuuna ra-iisul wasaare Rooble ku celiyey in hay-addan ay muhiim u tahay amniga qaranka. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in kiiska Ikraan Tahliil uu weli noo taagan yahay. Waxaan baaritaankiisa ku wareejiyey isla waqtigan xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa in NISA ay si dhow la shaqeyso xeer ilaalinta oo waqti kasta albaabka loo furo, hala shaqeeyo qof kasta oo NISA ka tirsan. Waxaad ogtihiin in qof kasta oo inaga mid ah in uu cadaalad u baahan yahay. Wasiirka amniga iyo taliyaha NISA waxaan farayaa inay si dhow ula shaqeeyaan xeer ilaalinta, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaana ka dalbaday saraakiisha hay-adda NISA inay badiyaan feejignaanta, isagoona sheegay aanu dalkeenu ka badbaadi karin cadowga dibadda iyo kan gudahaba. Waxaan idinku garab taaganahay aniga, madaxweynaha iyo wasiirka amniga shaqada aad qaranka u weesaan. Feejignaan iyo soo jeed badan ayaa idin faraya. Waxaan tacsi u dirayaa saraakiishii iyo shaqaalihii naftooda ku waayey halgankii dheeraa ee aad soo gasheen, ayuu yiri Roble. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in NISA ay tahay hay-adda keliya ee shaqaalaheeda ay iska aruuriyaan qaaraan si ay ugu gurmadaan markii qaarkood dib gaaro, isagoona ballan qaaday inuu ku biirayo bixinta qaaraankaas, isla markaasna uu hadda bixinayo qaaraankii la iska qaadi lahaa sanadka soo socda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha, gaadiidka iyo hay-adaha amniga, kaas oo looga hadlayay dhibaatooyinka soona noqda ee heysta gaadiidka xamuulka. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray mas-uuliyiinta wasaaradaha dekedaha, gaadiidka iyo hay-adaha amnigaba in jidadka loo furo gaadiidka qaada xamuulka ee ka howlgala dekada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu amray in caqabadaha laga horqaado gaadiidkaasi oo badeecooyinka geeya.
Kana soo qaada dekada Muqdisho si loo fududeeyo ganacsiga loona hormariyo dhaqaalaha dalka. Amarkan cusub ayaana imaanaya markii 2 maalmood kadib uu ra-iisul wasaare Roble uu kormeer ku tagay dekada magaalada Muqdisho, taas oo ugu kuurgalay habsami u socodka howlaha dekada. Rooble oo warbixin ka dhageystay hay-adaha dhaqaalaha dalka iyo mas-uuliyiinta amniga dekada ayaa kula dardaarmay hay-adahan inay xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda, tayeenta iyo dardargelinta adeegyada dekada, ayna dhooraan hufnaanta nidaamka dakhli aruurinta. Geesta kalena, Mareykanka ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan taageeridda ciidanka Danab kadib ka qaybgalkii dagaalka Gurceel. Mareykanka ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan taageeridda ay siiyaan ciidanka Danab ee Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay ka qaybgaleen dagaalka ka socda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaaladan ayaa u dhexeeya ciidamo taageersan Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug oo taageero ka helaya ciidanka xooga dalka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo ka jawaabay dalab ay VOA-da ku weydiisanaysay sida ay u arkaan ku lug lahaanshaha ciidamada Danab ee dagaalka Gurceel ayaa sheegay in ay Mareykanku la socdaan wararka sheegaya in ciidanka Danab ku lug lahaayeen dagaalka Galmudug. Waxaa kale oo ay sheegeen inay arkeen warar warbaahintu ka qortay in taliya Cabdilatiif Feefle iyo askar kale oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamay lagu dilo weerarkaasi, ayna tacsi gaarsiinayaan qoyska iyo eelada dhammaan dhinacyadii uu saameeyey weerarkaasi. Qoraalkan uu VOA-da uga soo jawaabay sarkaal ka tirsan safaaradda Mareykanka ayaa sidoo kale lagu baaqay in dhammaanba dhinacyada dagaalamaya ee joojiyaan howlgallada military, ayna qaataan dhabaha wadahadalada siyaasadeed oo lagu gaaro xal nabadeed. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Mareykanku ay siiyaan tababaro iyo taageero kale ciidanka xooga dalka qeybtooda Danab si ay u gaaraan hadafka ay wadaagaan ee ah sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab. Sarkaalkan ka tirsan safaaradda Mareykanka ayaa sheegay in iyagoo eegaya dagaalkii Gurceel ay dib u eegi doonaan taageeridda ay siiyaan Danab si loo xaqiijiyo in taageeridaasi loo adeegsaday si ku habboon kuna qaabaysan siyaasadda iyo ujeedooyinka Mareykanka ee gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa digniin kasoo saartay dagaalka Gurceel ka socda. War-saxaafadeed kasoo baxa beesha caalamka ayaa looga hadlay xiisada ka aloosan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafo dagaal lagu hoobtay uu ku dhexmaray Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu sheegay in dhibaatada ka taagan Gurceel aysan ku ekeen xaaladaha bini-aadanimo ee laga soo warinayo, balse sidoo kale colaadaasi hagaldaacinayso oo khatar ay ku tahay sii socoshada doorashooyinka dalka iyo dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ka walaacsan dagaalka ka socda magaalada Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug. Colaadu ma ahan oo keliya mid sababaysa dhibaato bini-aadanimo oo ku dhacda dadka deegaanka ee waxa ay sidoo kale tuubta ka leexinaysaa hortabinta degdega ah ee dhammaystirka hanaanka doorashada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Sidoo kale, Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa loogu baaqay inay xiisada u dhexeysa wadahadal ku xaliyaan, waxayna xubnaha beesha caalamku qoraalkan ku ballanqaadeen inay diyaar u yihiin inay taageeraan dadaalada nabadda waa haddii ay dhinacyadu ka codsadaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyadu dirartu ka dhaceysa in si dhaqsi leh u joojiyaan dagaalka oo ay wadahadal ku dhameeyaan khilaafkooda. Saaxiibadu caalamku waxay diyaar u yihiin inay taageeraan dadaaladaasi haddii dhinacyadu codsadaan, ayaa lagu yiri qoraalka. War saxaafadeedkan ayaana waxaa si wadajira usoo saareen dowladaha iyo ururada kale ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Biljamka, Canada, Denmark, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Talyaaniga, Kenya, Jaamacadda Carabta, Netherlands, Norway, Qatar, Sudan, Sweden, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Ingiriiska, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan waa imisa tirada ciidamada Ahlu Sunna ee ka dagaalamaya Gurceel. Waxaa maalmihii ugu dambeeyay uu dagaal xoogan ku dhex maray magaalada Gurceel xoogaga Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya. Dagaalkan ayaa waxaa ku dhinteen dad badan oo ka tirsan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Labada dhinac ee dagaalamay ayaa midba uu dhinac ka joogaa magaalada, taasoo muujinaysa in dagaalka aan weli lagu kala bixin oo aysan jirin cid guul ka sheegan karta, iyadoo dagaalkuna uu galay Mahora. Dad badan oo falanqeeya arrimaha ammaanka iyo militariga ayaa su-aalo iska weydiinaya awoodda Ahlu Sunna iyo ciidamada badan ee dowladda halkaasi geesa oo ilaa iyo iminka aan magaalada ka saarin Ahlu Sunna. Haddaba intee dhan tahay awoodda Ahlu Sunna? Markii ay dowladda Soomaaliya ee meesha ka saartay Ahlu Sunna sanadkii hore, waxaa gebi ahaanba burburay awooddii ciidan, ugu yaraan inta markaasi muuqan kartay. Ciidamadii Ahlu Sunna ayaa ku biiray kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna madaxdii Ahlu Sunna ayaa dalka dibadiisa aadeen. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamada Ahlu Sunna ay u badan yihiin dad mutadawiciin ah. Hortu Ahlu Sunna waa dadka manhajka aaminsan ee ma jiro ciidan toosa, ayuu yiri Fiqi. Waxa uu intaasi ku daray in ciidanka iminka ka dagaalamaya Gurceel ay ku jiraan ciidamo kasoo goostay dowladda Soomaaliya, balse asalkooda ka yimid Ahlu Sunna. Ciidankan Gurceel ka dagaalamaya waxaa ku jira qiyaastii 250 ciidan dowladda ka tirsanaa, laakiin asalkoodii hore Ahlu Sunna ka yimid. Saraakiil qiyaastii ilaa 42 sargaala ayaa ku jirta oo tabashooyin ka qaba maamulka Galmudug, ayuu intaasi ku daray. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa dhanka kale sheegay in ciidamada kale ee u dagaalamaya Ahlu Sunna ay yihiin dhalinyaradii xirta aheyd ee dagaalka kaga soo biiray dhammaan deegaanada Galmudug. Dhalinyarada kale waa dad xira oo daafaha Galmudug oo dhan ka yimid, dadkaasi oo manhajka aaminsan, ayuu yidhi. Master Fiqi ayaa farta ku fiiqay in ciidamada Ahlu Sunna ee iminka dagaalka ku yimid Gurceel ay gaarayaan ilaa 1500 oo dagaalyahan. Ciidanku intaasi waa uu ka badan yahay. Qiyaastii dadka meesha ka dagaalamaya ee Ahlu Sunna u yimid muddadii hadda lasoo dhaafay 1500 waa ay gaarayaan, ayuu yidhi. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa dhanka kala sheegay inaysan jirin ciidamo Ahlu Sunna ah oo xirooyin degan, balse ay isku habarwacdaan marka dagaal lagu soo qaado. Waa dad marna yimaada marna taga, marka xaalad adag jirto way soo gurmanayaan. Maanta oo kale haddii uu dagaal jiro, waxaa laga yaabaa 400 ilaa 500 inay usoo gurmato. Markii xaaladda ay degtana deegaanadooda ayay ku laabtaan, ayuu yiri Fiqi. Waxa uu xusay in Ahlu Sunna ee ciidamadooda ee markii ay la dagaalamayeen Al-Shabaab ay awoodooda gaartay 10,000 oo dagaalyahano. Weligoodba dagaaladii ay ku jireen ciidamadii ku jiray 10,000 way dhammaayeen, laakiin ciidan mutadawiciina oo iskood isku xilqaamay oo manhajkaasi aaminsan, marka culeys jirana yimaada ayay wada yihiin intooda badan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Axmed Macalin Fiqi. Haddaba yaa siiya tababarka iyo dhaqaalaha ciidanka Ahlu Sunna? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay hadlayay ayaa sheegay inuu ka xun yahay in dhinacyo Soomaaliya ajaanib ahba ay taageeraan ururka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa la sheegay in tababarka inta badan ay ka kaalmeeyaan saraakiil horey ciidamada uga tirsanaa jireen. Ciidankan imaanaya waa la kala habeynayaa. Waxaa jira laba nin oo jenaraaladii Ahlu Sunna hogaamin jiray ah, rag korneelaha ayaa jooga. Raggaasi 42 sargaal ee aan sheegay ayaa meesha ku sugan, ayuu yiri Master Fiqi. Fiqi oo sidoo kale hore u ahaa taliyihii nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegay in Ahlu Sunna aysan haysan hub culus, islamarkaasna waxa ay haystaan ay tahay dhowr gaari oo tiknika ah. Baabuur badan ma wataan, saddex baabuur iyo laba baabuur oo ay dowladda ayaan hore ka qabsadeen, shantaasi gaari ayay haystaan, ayuu yiri Fiqi. Rasaastu waa wax loo beeciyey iyo ciidanka soo goostay wixii ay wateen iyo keed hore oo u yiilay waagii ay cariga ka talinayeen. Keedkoodii rasaasta waxbaa uga yaala, marka waxaasi oo la isku daray ayay dagaalku u isticmaalayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ahlu Sunna ayaa la sheegay in tan iyo xilligii la aasaasay ee dhaqaalo ka heli jireen dadka deegaanka iyo dad kale ee aaminsan madhabkooda ee ku sugan daafaha caalamka. Dhaqaale ahaan waxa ay ku tiirsan yihiin dadka manhajkooda aaminsan, hubka ugu badanna dadka gobolada dhexe ee Galmudug degan oo xoolaha iyo taburucaada iyo dadka dibadaha jira oo manhajka aaminsan oo ilaa iyo hadda wax usoo dira ayay wax ku helaan, ayuu yiri Fiqi. Wasiirkii hore ee Galmudug Fiqi ayaa xusay in dhalinyarada Ahlu Sunna ee iminka dagaalamaysa ay yihiin dad mintidiin ah oo aysan jirin meel ay u baxaan, taasina ay keentay in ciidamada dowladda ay iska caabiyaan. Haddaba maxaa keenay in ciidamada dowladda ay ku adkaato inay qabsadaan Gurceel? Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ahaa taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya NISA ayaa dhankiisa qabay in abaabulka iyo hogaanka ciidamada dowladda uu ahaa mid liitay.
Ragga isku yimid ee Ahlu Sunna la gelaya dagaalka ma ahan niman leh khibrad dagaal iyo dagaalgelinba, taasina waxa ay keentay in maalinkii koowaadba ay ciidankii oo dhan ay geliyaan oo saraakiishoodii wada dhinteen, ayuu yidhi. Master Guuleed ayaa dhanka kala rumaysan in markii hore ee duulaanka lagu qaaday la dhayalsaday awoodda ciidanka Ahlu Sunna. Haddaba daawadayaal, waxaanu eegaynaa taariikh kooban oo ku saabsan Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa markii ugu horreysay soo ifbaxday sanadkii 2008-dii, sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi. Waxaa Ahlu Sunna aasaasay culammadii deegaanka magaalada Gurceel. Xilligii la aasaasayay waxaa magaalada Gurceel ka talinaya Al-Shabaab oo iyagu xiray qaar ka mid ah culammada, taas oo ay ka dhalatay inay dhalinyaradii culammada ka falceliyaan. Isla sanadkii 2011-ka ayaa waxa ay bilaabeen in dagaal ay la galaan Al-Shabaab, waxaana lagu bilaabay dhalinyaradii xirta ahayd ee deegaankaasi kutubta ka akhrisan jirtay. Aasaaskooda ayaa ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ay dileen qaar ka mid ah culammadii halkaasi joogay, islamarkaasna ay qaar kale iskaga carareen. 24-kii Abriil 2011-kii Ahlusunna Waljamaaca ayaa Al-Shabaab kala wareegta Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ahlusunna ayaana markii dambe xoog ku muquunaysa Al-Shabaab, islamarkaasna ka saartay inta badan deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin oo ay dhow muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.